Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa Garaad Maxamed. Warar bisil baan idiin sidaa. Hortale waxba miyaanan soo qorin? Hayaay, war soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Wararkii u dambeeyey Sanaag baan idin siinayaa, Ceerigaabo warkii ugu dambeeyey. Wareedhe, miyaanan ciwaanka waxba ku soo qorin? War waa ilaaw. Soo dhawaada walaalayaal, wararkii ugu dambeeyaan idin siinayaa Ceerigaabo. Midaan xaqiiqadii u dambeysay u baahnayn. Xalay anigoo dee warka idiin wadabay qaar albaabka nagu soo midarta guri aad kiraysato haddana bilaa xorriyada waxay ku odhanayaan dee garaad waad qaylisay bay ku odhan intay caddaan iska kaa soo garaacaan. War guriga waanu kiraysanoo lacag baanu bixinay, maxaa khaldan? Laba qayliyay ku odhanayaan. Meeshana hoos baa loo hadla, waxa la soconaya meesha meel la isku dilaya. Waxay kuleeyihiin waxaanu moodaynaa markaad qaylisay oo aad leefka ku jirtaba inaa guriga la isku dilaayo. Dabeedna adigoo leef iskaga jira albaabka ciidan kaaga soo geliya, lagu odhanaya miyaa islayseen, maxaa dhacay? War maxaa dagaalkayga idinka galay? U taag heli maysi. Markaa xalayto xalay waanigii idinku barjaray. Asalaamu calaykum. Inaad argacaliya dad baan war wadaa, in yar igu soo celi adoo raalli ah. Waay waay, soo dhawaada walaalayaal. Ceerigaabo iyo warkii ugu dambeeyey baan idiin sidaa, iyo xaqiiqada meesha ka jirta ayaan idiin sidaa. Kolley been baa laydinka buuxinayaa. Anigu warkaan idiin sidaa waxa weeye 97% waa xaqiiq de, laakiin waa laga yaabaa saddex iyo 3% beeni inay ku jirto. Dee aan de ila bini aadan baano meeshiina ma jooge, 3% ama laba beena ku aragtaan oo istahaan iyo qodobka odagu miyuu dul carara. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. 95% waxaan idinka sidaa xaqiiqada gobolka Sanaagta alla saacaddan aan idinla hadlayo inaan idin siiyana waa mid waa igu waajibadii. Soo dhawaada. Markaas 140, 150kiinaasi badhanka sheerta taabta, idaacadda naga sheergareeya. Maalmahan idaacaddii sheer xitaa idinka heli maysi. Idaacadda haddaan la shaqayn weydaan ada reer waa iska xidhana, waa iska joojinana. Ilaa wax kale ba idinkumaanu qabin, sheer baanu idinku haynay. Ma dhaqa adduuna naga kii soo galay baa ogtihiin. Adduunada naga kii soo galaa ma jira, warkun baanu idinla wadaagnaa, idin siinaa, idiin baadi doonaa. Markaa de haddaadan sheergarin weydaan, idaacadda la shaqayn weydaan, kufurtu bilaahi waan xidhaya oo waan iska daynaya. Maxaa camal maxaa iga soo galaan dan la-aan ahayn? Wax kaleba igama soo galaan. Laakiin haddaa sheerta ku taxdaan oo taabataan oo idaacaddii taageerayaa leedahay, de hana dadka warka waanu doonaya. Markaa soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii soo dhowaada walaalayaal. Waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Wuxuu idiin sidaa wararkii ugu dambeeyey oo gobolka Sanaag. Subaxba meel ayay ka shidan tahay, subaxba meel ayay ka shidan tahay oo dadku warkeeda rabaan. Laakiin haddaad iyadoo Ceerigaabo ka shidan aad Boorame iyo Awdal la taagnaato dadka, dee gaari meel ku jabay kama duwanid, ama aad weli sii taagnaato Laascaanood oo seexatay. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag baan idiin sidaa. Horta gobolka Sanaag sidaan xalay idiin sheegay ama xaruntiisa Ceerigaabo saan idiin sheegay, hadal hadal waa runkamaraysti. 80% waxaa iskale beesha Isaaq la yidhaahdo, laakiin ummadda Ilaahay way la degtaa, dadku way wada degaan meesha oo waa la wada yaallaa. Sidaa Burco loo wada yaalla, Hargeysa loo wada yaalla, meel walba loo wada yaalla, Muqdisho loo wada yaallo, iyadoo la wada leeyahay haddana cid gaara u leedahay ayaa Ceerigaabo cid gaara u leedahay. Waaya, barasaabku waa Isaaq, maayir ku-xigeenku waa Isaaq, maayirku waa ina Xaaji Nuuro waa Isaaq, taliyaha qaybtu waa Isaaq, taliyaha boolisku waa Isaaq, maxakamaddu waa Isaaq, taliyaha qaybtu waa Isaaq, taliyaha asluubtu waa Isaaq, degmooyinka ugu badani waa Isaaq, 80% magaalada degmadu waa Isaaq. Haddana inaad sheegato oo aad waa khanaayadii baa soo abjiray. Dabaan idiin sheego waxaan kiciyey eelkan waxa kiciyey. Hadda been idiin sheegi maayo, wallahi inaana kelmad been oo faana ku daray. Intaasiba waa beesha Isaaq. Haddaad meesha taallo dee indhaa lagaama laliyana waa lagu siin lahaa waxaa, laakiin waanad joogin. Baran iyo Laasqoray baad qabatay oo waxaad tidhi Puntland baayo, dabeedna 19 buurood baad ka dhacdo, Baran oo sagaal buurood ka shishaysa ayaad qabato. Waxaad tidhi Somalilandna si wanaagsan uma intiraabsanin, waana tuulo. Dabeedna tuuladaadii madoobeydna waa laguu nabadgeliyey. Warna aan idin siiyo, dhowr jeero horena waan idiin sheegay. Se Soomaalidu, ninkii la odhan jiray Hitler wuxuu odhan jiray soo celceli. Hadda isagu been buu soo celcelinayey, anigu se run baan idinku soo celcelinaya. Waxaan idinku yidhi wardaaroodku waa laba jilib meesha yaalla.
Ee Sanaag sheeganaya waxa weeye waa Hartibay sheeganaya, laakiin waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Dhulbahante wuxuu ku leeyahay Fiqi Fuliye ayuu Sanaag ku leeyahay. Fiqi Fuliye waa Isaaqoo Sool oo dhan Ceel Dhaab tuulada la yidhaahdo kule ee Oog iyo Caynaba u dhaxaysa tuuladaa kule. Hadda maaha degmada Oog oo kale. Oog haddaan ku leeyahay Sool oo dhan magaalo weyn nin kule baana, laakiin waxa weeye Ceel Dhaab magaalada la yidhaahda qolada Muuse baa le reeryonistigto ee Caynabiya u dhaxaysa Ceel Dhaab waa Isaaqoo kule Sool oo haddana Sool ku sheeganaya Ceel Dhaab oo le Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer la weeye. Waa indha adaygii odada beeshan Isaaqa la yidhahdana waa laga indha adagya oo waa dad inta badan nabad iyo wanaag iyo wax ku caanamaalayo wanaag weli ka warramaya. War wanaag meesha ma yaallo, khiyaali iyo indha adayg iyo indha bisad iyo edabdaraa taal iyo cay iyo gab baa yaal. Idinku weli dhaleeyo iyo wanaag iyo run iyo waxbaa ka warramaysaan iyo dhiigga bini'aadanka inaga ilaaliyo iyo daamba inaga ilaaliyaan idleeyo dadka yaan la layn oo amba dee wax alle waxaan ka helaya haddaan sagaal daarooda saa ka dilo wax alle waxaan helaya garan maayo, walla iga tiiyey bili. Haddaba waxaan idiin sheegayaa Dhulbahanta Sanaag shaqo uu ku leeyahay walaahi bilaahi tolaahi bay ka tahay. Weydiiya dadka jooga, qosolkuunbaa ka dhammaaday dadka Sanaag fadhiyo Dhulbahanta Sanaag sheeganaya. Meeluu u soo maray lama yaqaan. Tuulada Fiqi Fuliyo aan saldhig lahayn, xanaano lahayn, dhakhtar lahayn, meel kale lahayn, hudheel la seexda lahayn oo Ceel Dhaaboo kale, Ceel Dhaab saldhig baabay leedahay, Ceel Dhaaboo kale abay Sanaag ku leeyihiin. Haddana Sanaag, Sooliyo Sanaag iyo Cayn carruurtaa been lagu shubaya iyo khiyaaliga qudba joogtay lacagta kaga rabaan. Haddaba halkaa markay maraysay Sooliyo Sanaagtii iyo Cayntii soo celcelinayeen, waxay damceen inay mar haddii ay barigii Sool dagaal ka kiciyeen oo ay leeyihiin ciidamaanu ka saaray, hadda dar Ilaahay uga baxo shacabka kacsan uga baxay oo halkaas soo fadhiya oo aan taaka ka durkin, ay leeyihiin waanu ka dagaalano, waa kaasoo waa lagu dhintay, dad baa dhintay. Waxay dhahen haddaba waxaa lagu yidhi Sanaagtii aa sheeganayseen dee orda oo Sanaagna dagaal ka rida. Intan ay aamusnaayeen Sanaag baa lagu maqnaa. Sanaag haddaba maxaa ka jira? Sanaag waxaa laii soo sheegayaa oo dadku ila wadaagayaan jooga Sanaag ee weliba isla iyaga ahi, waxay dhahdeen dhowr iyo tobankii casho u dambeeyey qax baa nalagu waday hoosta ahoo habeenkii nala qaxinayo, reer Sanaagna badankoodu aanay ogeyn. Taa beddelkeeda bay dhahdeen guryaha xoogaa qorya abay soo dhigteen bay dhahdeen Sanaag gudaheeda. Weliba reerka la yidhahdo Warsangeli oo lagu guurayo ayaa hawshan wada. Ilaa Dhulbahanta saamayn kuma laha Sanaag, Ceerigaabo shaqo kuma laha, gobolka dhan ee Sanaag Dhulbahanta cidi kama taqaan, cidina isma weydiiso. Waana de waxyaabaha qayaayarka ah ee layaabka ah Dhulbahanta Sanaag sheeganaya. Dhulbahantana dee dad badan maaho, dad u qaybsami kara Sanaag iyo Sool iyo wadamadan u qaybsami karaa dee maaha ilayaan laydin khaldini. Dhulbahanta hadduu ugu bato Muuse Abakorka Habar Jecle waa leegi maya, Cumar iyo Cibraanna ka daba tuur iyo Sambuurna ka daba tuur. Haddaan badiyo Ilaahay goog, haddaan badiyo kama badna intaa. Haddana saxaafad iyo magac baa laydinku qaadsiinaya. Dhulbahanta waa wax yar, yaan laydin waalin. Been fikatay baa layrunimo gaadhay, been iyo buuq dadku way kala buuq badan yihin. Dhulbahante waa reeraha Soomaalida ugu buuqa badan leh. Anigu buuqa xagga shishaan ka dhaafaa, gacan baan ku gelinaya. Waxaan eegayaa cadadkaad fadhido, cadadkaad degantay intuu leegyahay, magaalooyinkaaga iyo miisaankooda. Magaalo wuxuu ka hayaa magaalada Laascaanood la yidhahdo. Dhulbahante intaa Laascaanood joogta waxba ma dheera. Halka Habar Jecle Sanaag ku xoogan tahay, Burco ku xoogan tahay, Saraar gobolka Saraari gaarka u yahay, iyagu magaalada soo raacda Laascaanood waa degmada Buuhoodle berigeeda. War ma been baan idinka sheegaya? Sanaagtay sheeganayaan balaayo waa tii laga raaciyaa. In yaroo tolkood Warsangeli eeganaysa iyo Isaaqaa iskala taalla ayaa joogto ka shaqaysata. Sanaag oo dhanna tuulada Fiqi Fuliyuu ku leeyahy. Marka waa wax lala yaaba, waa indha adayga un dee. War indha adkaada dee dadkan kale, indha adkaada weydin dadka yurdi haddii. Haddaba Sooliyo Sanaag iyo in la sheegto waxaa dayaceeda iska leh Habar Jeclada. Habar Jeclada degan Sanaag ku xoogan iyo Isaaqa Sanaagli, Muuse Ismaaciil Sacad Yunis iyo Muuse Care iyo Muuse Abukor oo dhan, weliba Biciide iyo Duruxmiin iyo Buraale Yunis iyo dee Sambuurka iyo dadka la yaalyaal. Adigu Habar Jeclada Sanaag degan iyabaa laga arkay iyo Habar Yunis bari inay sheegtaan dee Sanaag oo aanay shaqaba ku lahayn, oo idina ay iska daawataan oo sida dumarka aamuska laydinku meheriyo. Taa halkaa idhig. Wixii xalay baa rabtaan nimanku si dhowr iyo tobankii cashe u dambeeyey. Horta waxay dhahdeen 18 May wax la dhaha yaanay ka dhicin Ceerigaabo, weliba aynu dagaalla furno 18-ka May. Waa siday isugu sheekeeyeen.
Intii u dambeysayna dadka hoostaa laga qaxinayay waa xaafadooda. Xaafadooda yar waxaa la yidhaahdaa Tuulo Shiraa la yidhahdaa, Tuulo Shire, Tuulo Shire ayaa la yidhahdaa, oo nin Shire la yidhahda ugu magac dareen baan u malaynaya. Tuulo Shira la yidhahdaa waa isla Ceerigaabo koonaheeda weeye, waa tuulada ay degan yihiin. Tuuladaasay xalay ka qaylqaylinayeen ee maaha xitaa Ceerigaabo meel shaqo kule ama Ceerigaabo, Ceerigaabadii weyneyda bartama ahayd maaha. Tuuladaasay ka qaylqayliyeen xalay. Dadka ay warramayay isla iyaga ah waxay dhahan Tuulo Shire, magaalo Shire oo magaalada Ceerigaabo koonaheeda ah oo ay iyagu degan yihiin ayay calanka ka taagtaagayeen xalay. Markii u horreysay taliyaha qaybtaa u tegey, horta ciyaal baas dhaafaashirqay, kuwa calankii Somaliland 18-ka May la ordaya ayaa magaalada xaafadaa galay oo ka heesayey oo joogay. Dabeedna iyaguna calamo wixii ku yaaliin saddexdii xarafe dee marka la turjumo sida kale u turjumi jiray ayay la soo baxeen. Dabeedna taliya qaybeedka ayaa odayaal u tago, wuxuu ku yidhi: "War magaalada maxaa loo shaafaashirqayaa 18-ka May? Dadkan waa magaalada dowladda ka talisa, maxaa qaldan?" Dabeedna odayaashu bay odayaasha ma nabad miyada nabad dooni? Odayaashu waxay dhahdeen: "Annagu amni baanu haynaa." Odayaal hadda dhinaca shishaha Warsangeliya. Taliya qaybeedka markuu soo noqdo gaadhigiisii wato ayay gaadhigiisii guri hoostii ka soo rasaaseeyey. Taliya qaybeedkii gaadhigii baa laga banjariyey. Kadib boolis baa yimi, iyaguna gurigiiyo meeshii qoryaa rasaas baa lagu fura. Iyagaana rasaasta ku horreeyey, iyagaa edabdarrada bilaabay. Taasi markay sidaa u dhacday, joog amrana joog. Taasi markay sidaa u dhacday, adigu shaqaaqadii way sii yara kordhay. Dabeedna nin Dhulbahanta abaa ku dhintay. Dad kale oo aan la hubin oo dhintay waa la sheegaya, laakiin anigu waraanan hubin ma soo daayo. Nin Dhulbahanta abaa meesha ku dhintay oo xalay dhintay. Taasi waa halkaa. Nimankuna waxay doonayaan kelmaddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay rumeeyaan oo dunida u sheegaan inay Sanaagna dagaal ka rideen oo xaruntii Ceerigaabo ka dagaalamayaan oo ay dagaal ka rideen, oo hadday xitaa shaqaaqa yar sameeyaan dabeedna buunbuuniyaan oo 19 bayjoo kaadibiina ay soo geliyaan oo idhahdaan: "Wanagaa ka dagaalamayna, Sooliyo Sanaag iyo Caynba wuu ka qarxay, Sanaagna wuu ka qarxay." Ay waxay soo celceliyaan bay rabaan. Ujeeddo kalena maaha. Magacii Sooliyo Sanaag iyo Cayntii baa la rumaynaya. Sooliyo Sanaagtii ayaa la doonaya la Sanaagna waa nagaa ka dagaalamayna. Sanaag aan shaqo lagu lahayn, la joogin, la aqoon. 12 baarlamaana ka soo baxay, toddoba Habar Jeclaa qaadato, Biciidaa qaatay. Intii kalena kolley laba ama saddexna waxaa qaatay Muuse Ismaaciil. Halkay joogaan? Halkay joogaan? Somaliland say u jirtayna waa noocaas ahayd. Hadday joogaan waa la arki lahaa, xildhibaanada lagu arki lahaa, madaxda sarea lagu arki lahaa, dad la yaqaan bay noqon lahaayeen. Garadag Isaaq baale, Ceel Afweyn Isaaq baale, Godmo Biyacas Isaaq baale, Maydh Isaaq baale, Xiis Isaaq baale. Waxay ku leeyihiin Baran iyo Laasqoray, Baran iyo Laasqoray. Dee samada la qabtaa leeyo 19 degmoo kalaa yimi. Laba caliba isma weydiiso, cidi ma xasuusato, cidina ma tegto. Inuu Sanaag, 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 Sanaag sheegana waa doonaya, laakiin magaalada ay ku meesha gobolka ay ku xoogan yihiin, ilaa Ilaahay runta sheega buu yiriyo, waa Sool de, waa Sool. Oo Sool laba degmaa hogaamiya, Laascaanood iyo Caynaba ayaa hogaamiya. Laba degmoo kalaa laga daba tuuraa, waa Taleex iyo Xudun. Dee Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood iyagaa leh. Ilaahay runta sheega buu yiri. Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood saddexdaaba iyagaa leh. Dhulbahante marka lasoo hadal qaadana meesha uu joogaa waa Laascaanood. Dhulbahante kale oo kuu maqani ma jira, waa masaakiin. Buuhoodle waa masaakiin, waa afar qof. Sanaagna iyada haba soo hadal qaadin. Dee Sanaag waa cay haddaa tao Sanaag baa Dhulbahanta jooga, waa caydi iyo gef iyo indha adeegnimoa dadka kusoo, dadkuna ma dhina. Taana halkaa idhig. Labada degmee Sool hogaamiyaana waa Laascaanood iyo Caynaba. Caynabana dee Isaaqabaale oo waa gobolka Saraar oo dhan, oo Burcay hoos timaadaa, halkaa Sanaag bay hoos tagtaa, xeeb bay halkaa ka gashaa. Waxaana magaalooyin badan Laascaanood iyo Saraar markaad isu eegto, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa magaalooyin badan Saraar baa magaalooyin badan. Ilaa caasimadda un ha eeganin in Laascaanood Caynaba ka yara weyn tahay ha eegan, laakiin Caynaba waxaa hoos yimaada 300 oo magaalo oo Isaaq degan yahay baa hoos yimaada, oo Dhanaana leh, oo Garadag leh, oo Oog leh, oo Ceeldhaab leh, oo Dhudhub leh, oo Balambaal leh, oo Waridaad leh, oo Wadaamagoole, oo Habariheshay leh, oo weliba waa runtii. Weliba Xudun waxaa leeyahay Sacad Yunis. Wallaahi bilaahi tallaahi waa runtii. War xaal qaata Sacad Yuunisow, xaal qaata abtayaal. Weliba Xudun Isaaq baa lalo, Sacad Yunis baa lale. Maxaa u soo hadhay? Wax saafiya Laascaanood saafi uga dhig.
Waxaad kaloo saafi uga dhigtaa Taleex. Anigu beenta waan ka xanaaqaya, indha adayg. Haddaan Taleex iska sheegta ka warna idhaahdo Muuse Ismaaciil baale oo Isaaqa ama reer Iidlaale oo Isaaqa, waa indha adagnimo, waa edab daro. Xudun waxaa lale oo iska sharaxa oo ka soo baxa Sacad Yunis oo Habar Yunis oo Isxaaqa oo Isaaqa baa lale oo iska sharaxa. Dee taas taana ma sheegan kartaan, dee waa laydinla leeyahay, ila waaba la iska sharaxoo la degan yihiin. Aad ku badnaatid, laakiin waa lagula yeelanaya maadaama la iska sharaxay. Taana halka haddana weliba majority-ga waxaan idin siinayaa idinka saddexdaa magaalo, idinka ayaan idin siinaya. War Sacad Yoonis oo xaggan Caynaba soo raaco, uga kaalayaba hadday wuxu tarayaan saddexdaa tuul uga kaalaya ama iska deganaada, Ilahay baa idinku abuuray. Waaya, haddaba meesha la yidhaahdo Sanaag, anigu wax dhimasho aan nin baan hayaa. Laascaanoodna Biciidaa la dega buuri. Niyo ninkaasi ma reer Iidlaa la degaa? Biciido kale isma gaadhaan. Ha reer Iidle, Iidle yar warniyo maya, warniyo ilaa kale Allay taqaanaa. Biciida iyagaa iisoo sheegi doona weliba reer Iidle halka ay kala degaan. Cali Faarax iyo Cabdilla Faarax iyo reer Iidle, saddexdaasi halkaa Laascaanood, Badweyn iyo Gowsa Weyne iyo eeriyada iyo Bancadaha iyo meeshaa way joogaan, laakiin inaadeer Saraar bay hoos yimaadaan, waxna Sanaag bay hoos tagaan. Markaa ma saxayo in Habar Jeclo halkaa degani ay hoos tagto Laascaanood. Gare Allay taqaan. Anigu halkaa reer ku fogaaday waxaan ogayay Sacad Yunis oo waxay degan yihiin meesha la yaho Bohol. Bohol la Xudun buu hoos tagaa ayaan ogahay. Markaa dadka laguma gafo oo magaalo aanan lahayn anigu iskama sheegan karo dee, oo waa edabdaro dee haddaad Laascaanood aad marti ku tahay aad iska sheegato. Isoo qaba buu yidhi Bila Diiriya. Diiriya, waan ku soo qabanayaa. Bilow, soo qabso, soo qabso, waan ku soo qabanayaa abti isu waan ku baadhe. Aad sheegtid, sug, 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 sug. Weliba wixii hawshii xalay aad war kala socotayna waad sii daynaysaa. Bilo Sahal Ciid, waan ku soo qabanayaa. Waa Habar Jecladii halkaa deganayd. Bilow, inaad soo qabsato halka labada madax leh aad ku dhufato isku day. Xagganaan kaa soo qabanayayba bilowwe. Waayahay, sii daa Bilow.
Wax yar baan rabaa dadka in gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo uga warramo.
Waayahay, Ceerigaabo iyo eeriyadaaba uga warran, sii daa.
Horta magaaladan gobolka Sanaag marka la yidhaahdo, Amdaarada dhan hal degmay ku leeyihiin oo waa degmada Laasqoray, oo markii dambena ay Baran ula soo guureen. Barani markii hore tuulay ahaan jirtay, degmo maahayn, degmadaa kaliya lahayn. Afar degmo ee gobolka Sanaag: Garadag iyo Ceelafweyn iyo Ceerigaabo iyo Baran. Laasqoray oo iminka Baran loo bedelay oo laga guuray, soo maaha?
Haye, Boho Muuse Faarax buu yidhi. Haye, Aadan Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsantay walaal, ku soco.
Dadka qaar baa dhahar iyo dhul aan jirin, dadka qaar baa dhahar iyo dhul aan jirin intuu degmooyin ku sheegay. Ilaa anagu reer Ceerigaabo, dadkii Ceergaabo u dhashay baan nahay, ma ogtahay?
Waaya.
Ninkii ugu horreysay ee Daarooda ama Warsangeli ee Ceergaabo soo galaana 1978-dii buu soo galay. Wahaabi baa la odhan jiray.
Wahaabi.
Wahaabi baa la odhan jiray, hargu iibsan jiray, isagoo gaadhay xaabo kustaduu soo galay Ceergaabo 1978-dii.
Waaya.
Markii dambena magaaladu degay. Aakhirkii 1989-kii baa boosta Ceergaabo horteeda lagu dilay isagiina.
Waaya, yaa dilay? Isla ku soco, muhiim aha cidda dishay inaynu ku warranaa wad.
1989-kii bishii toddobaad 16-keediiba boosta Ceergaabo horteeda lagu dilay. Ninkii ugu horreeyey soo galay buu ahaa. Doodi baa soo geliyay oo damiintay markii uu soo gelayay Ceergaabo.
Waaya.
Xaaji Doodi baa damiintay, waa ninkii la odhan jiray Doodi oo soo gelisay ka saar markii ay warkay magaaladii ku ballaadhay oo guryo badan ka dhistay, ma ogtahay?
Doodi qolo muha?
Doodi waa nin la yaqaano, Muse Ismaaciil oo Cabdulle Xaamid oo
Waaya, Doodi baa soo geliyey, Doodi baa soo geliyey. Masaa la Doodi adaa soo geliye, ka saar.
Doodi baa soo geliye, ka saar, oo waa ninkii damiintay buu ahaa markii hore dejiyey.
Waa ninkii ugu horreeyey Daarood sheegtee soo galaa.
Waa ninkii ugu horreeyey Ceergaabo soo galay ee Daarood sheegtaa. 87-dii buu soo galay, 78-dii.
Waaya.
Ceergaabona 1910-kii baa la dhisay.
Oo ina Dhala Mudhe la hadal ahaan ina Dhala Mudhaa la odhan jiray ninkii.
Maye, 1810-kii dhe, 1810-kii dhe.
1810-kii ah.
Haa, sax, wakaa. Waayo maayir bay lahayd, Atoona Marina haystay 900-kii oo guddoomiye ka ahaaba.
Ina Dhala Mudhaa la odhan jiray ninkii ugu horreeye dega.
Waaya, ina Dhala Mudha.
Ina Dhala Mudhe.
Waaya.
Iminkadan markii ay qaxeen magaalada laga saaray, ninkii soo geliya u ogolaaday in Xaaji Nuurkaas iminka maagaya ninka Ceergaabo u ogolaaday inay soo galaan Muse Warsangeliya ay soo galaan weeye. Maayarkii hore Talaaba markuu joogay lama soo geli jirin, mamnuuc bay ka ahaayeen. Haddii ay Soomaaliya raacayaan iyo haddii cirka raacayaan iyo hadday addooma noqonayaan, xitaa inay magaalada soo galaan lagama ogolayn.
Waaya.
Markii Tallaaba joogay, Korneyl Tallaaba markuu maayarka ka ahaa Ceergaabo, lama ogolayn inuu gar iyo gardarro toonna, nabad iyo colaad toonna inuu kusoo galo lagama ogolayn, mamnuuc bay ahay bay ka ahay.
Waayahay, maanta waxay sheeganayaan magaaladii oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la yidhahdaa warqada lagu soo qorqortay oo loo dhiibayaa carruurtoodii iyo dadkoodii qurbajoog ahaa la tusayaa. Halkay u soo mareen magaalooyinkan ay sheeganayaan? Mawaali baa jirta? Maxaa tahay khayaaligan?
2 milyan oo laaluusha baa laga qaatay markii Ismaaciil Xaaji Nuurkaasaa u ogolaaday, markii loo ogolaaday in Cigaal iyo baarlamaanka oo dhamme ay ka baryeen inay soo galeen, lacag 2 milyan ka badan oo laaluusha bay kusoo galeen Ceergaabo.
Warsangeli, waaye, Warsangeli iyo Biciide magaalada iyamaa ku badan, beesha Biciide la yidhahda Habar Jecla ka mid ah.
Warsangeli xaguu soo maraa Ceergaabo? Ilaa ciida waa deegaankii Warsangeli, Dhahar meel ka sokaysa Baran ma deganow.
Waa ku soco.
Macni qof safar ku yimaada oo tahriib kusoo gala mooyaane, qof deegaanka u dhashay oo Warsangeli ha yaraado, ha weynaado, ha badnaadaan, ha yaraadaan, maba jiro.
Waayahay, ilaa degaankii iyo degmooyinkii waxba kuma laho, waan arkaayo. Meeshan ay sheeganayaan ma degmada Ceerigaabo gudaheeda? Ilaa waraaq bay iskaga soo qorteen saddex xarafi oo ay noogu sheegeen saddexdaa gobole.
Saddex gobol wax la yahaa ma jiraane. Macnihi anigu siilkii Saalax Cali baanu u maqlay waxaanay sheegayaan, iyagu waxaanay u tilmaamayaan iyaga yaqaano, laakiinse inaanay degmo aan Baran ahayn ku lahayn gobolka Sanaag oo 250 kilo ku jirta Ceergaabo, meel kaloo ay kasoo galaan haba yaraatee ma jirtaay.
Waaya, Xerso, waan ku salaameynada dhammaantiin, waa idin saameeya. Xaakim Muuse, soo dhawow inaad ku soco.
Tahriib buu ku yimid qof kastoo Warsangeli ama ha ahaado ma Dhulbahante ha ahaado, qof kastoo Harti ah ama Daarood ahoo soo gala Ceergaabo waa qof tahriib kusoo galay wey.
Waaye, warqadan ay ku soo qorteen xaggee u wadaan ee leeyihiin Sooliyo Sanaag iyo Cayn wax la yidhahdo aynan garanay?
Wallaahi meesha usoo qortan iyaa u yaqaano. Macni waa anigoo idhaahda Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyne sheegta bay la mid tahay uu soo qortay.
Walle waa qosol kuwaas. Waaye, xalayto wixii ka dhacay maxaad kala socotaa?
Meesha waxaa kuu sheegaya lagu idhaahdo horta Cayn, Caynada waa dhuuxa Caynabo, iyadana waa la yaqaanaa. Buuhoodle meel qaybta ay degan yihiin waa Etoobiya gudaheeda ay degan yihiin. Cayn Etoobiya lama idhaahdo, Etoobiya meel ka sokayso oo ay degmada Buuhoodle markay laba u kala qaybsan tahay, qaybina waa Etoobiya, qaybina waa Somaliland. Qaybta Somalilandna Habar Jeclaa degan, qaybta Etoobiya ay degan yihiin iyagu.
Markaas ha halkaana wax gobol mida marka horena degmo hoos timaada bay ahayd, qaybta Etoobiya ka hadhay degmo yaro Burco hoos timaada bay ahayd, oo bari galbeedkana Habar Isaaq degan yahay oo Habar Jecla leedahay, barigana ay iyagu leeyihiin, weliba qaybtooda Etoobiya dee raacday.
Bariga oo Etoobiya raacsan weliba.
Ha, markaa wixii Togdheer soo raacana Habar Jeclaa deganba oo iyagu maba degana.
Wixii Togdheer soo raacaana Habar Jeclaa degan. Dhinacan kale marka aad Laasqoray joogto baa Muuse Ismaaciil halkaa ka soo noqda, Cabdi Cali, nimanka la yidhaa Cabdi Bariga.
Ha, sax. Waayo, carruurtii iyo qurbajoogoodii aan waxba ogeyn waxay u dhiibeen saddex gobol inay haystaan. Talow maxaa talow lacagta lagaga guran doonaa ilaa wixii fashilan tahay?
88-dii waxaan odhan jiray weliba ina hadhay hamoodine, hadaaftimo looma hoydaana habeen dambe waan hayaa.
Hadaaftimo looma hoydaan habeen dambe waan hayaa.
Weliba inaan hadhay hamoodine, hadaaftimo looma hoydaana habeen dambe waan hayaa.
Waaye, kelmad kalean ku weydiinayaa. Nimanku waxay leeyihiin Sanaag gudaheeda waanu degnaa, siiba Ceerigaabo. Haddana xalay waxaanu baadhnay dhammaan xilalka Sanaag gudaheeda laga hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna kama suurowdo Inuu u magacaabi waayo dad meesha majority ka ah xilalka waaweyn uu wax ka siin waayo, madaxweyne Somaliland jooga kama suurowdo. Waayey badho saabkaanu eegnay, waa Isaaq. Maayirkoo doorasho ku yimaadaanu eegnay, waa Isaaqoo waa Ismaaciil Xaaji Nuur. Ku-xigeenkaanu eegnay, waa inay hebel gaadhijiido, waa Isaaqoo waa Abduraxmiin. Waxaanu eegnay taliyaha qaybta, waxaanu eegnay ka booliska, waxaanu eegnay ka asluubta, waxaanu eegnay dhammaan caafimaad iyo wasaarado waa marnay. Xaggey joogaan nimankani? Xaggee laga dhaafay hadday joogaan? Say suuragal u tahay?
Qurbajoog wey, qurbajoog wey. Warsangeliga Ceergaabo jooga, ama Harti ha ahaada ama Dhulbahante ha ahaada ama Warsangeli ha ahaada ama Majeerteen ha ahaada, qurbajoog wey.
Haye.
Waa niman qurbo kaga maqan dhulkoodii, meeshana qurbay ku joogaan. Waa dad qaxoontiyo meesha dibudejin loogu sameeyey. Oromadaa waddanka joogta bay la mid yihiin iyo Raxaweynta.
Ee magaalo kastoo Soomaaliyeed ka buuxda.
Magaalo kastoo Soomaaliyeed ka buuxda, Xabashi baa joogta, Oromaa joogta, Carab baa nala joogta Ceerigaabo. Waa dad af Soomaaliya ku hadlayaan, isku luuqad ku hadlaynaa. Macnihii wax dhibaataa naguma haysa inay joogaan, laakiinse waxa qofku intuu shaaraca usoo baxo magaalada gudaheeda istaago odhan kara waan magaaladan deegaan ku hayna ma jirto. Wuxuu ku qoro baraha bulshada ku qoro oo dadka khaarijka jooga dhegaystaan mooyaane.
Sax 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 sax.
Ma ogolaan doono qof magaalada dhexdeeda soo taaga ama hareeraheeda oo yidhaahda deegaan baan ahay, laakiinse qolkiisa inta hoosta ka xidho telefoonkiisa wuxuu doona waa ku qori karaa, dadka dibadaha jooga wuxuu doonaa buu sheegi karaa.
Isagoo gurigiisa hoosta uga xidhan yahay.
Isagoo hoosta uga xidhan yahay.
Haa, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bila Diiriya Diiriya, waan kaaga mahad celinaya abti.
Adaa mudan.
Waaya abti, waaya abti. Waa maqlaysaan dee, wuxuu ihi guri hoostii waxay doonaan way qori karaan Ceerigaabo dhexdeed, iyagoo gurigooda albaabka u xidhayay, laakiin intay laamigaysa soo taagaan iskama sheekayn karaan, waayo dee bini-aadamkuba waa nala yaallo, dadkaa nala yaalla kama duwana. War Soomaali weynba waa wadataan. Gaalkacyabada Isaaq waa joogaa, mana laha. Gabasaasaa laga soo helayaa Isaaq, mana laha dee. Garow waa laga helayaa Hawiyo iyo Isaaqba, haddana ma sheega, macnuhu maaha inay iyagu leeyihiin dii. Marka oo Soomaaliya gidaar walba way wada joogtaa dee, meel walba guryahay ka dhisato, way iska wada deganto, arda sababay halkaa ka taaganta oo aanay shaqo ku lahayn. Kenya waad aragteen waxa Daarood dhisanaya ay shirkadahooda xayeysiiyaan, haddana dee ma laha adarkuu kuu yaale de iyo nimanka kale magacalaayay isdili jireen ba iskale de. Marka haddaad Kenya iska sheegatay yaa kaa dhegaysanaya? Ceerigaaba kama duwana Kenyadaad sheeganayso. War dhimasho anigu wax nina baan maqlay. Meeshana guryaha xoogaa qoryaa bay ku soo gurayeen, iyagoo xaqiijinaya arrintii Sool iyo Sanaag la odhan jiray, magacanay sitaan. Qurba joogtii u sheegaya annagaa leh lacagaa soo daaya, waa annagaa ka dagaalamayna. Xalay nin baa dhintay Dhulbahanta ah, Ilaahay ha u naxariisto, waan ka xumahay geeridiisa. Iyagaana dagaalka bilaabiyo shaqaaqada, hase ahaatee markiiba lasoo afjar. Tuulo Shira meel la yidhahday xalay ka qaylqayliyeen cabaar saacadii dambe. Wax alla waxay samayn karaan ma jirto. Markii ugu dambeysay 90-aadkii Ilaahigoog waxaan taariikhda ku hayaa in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u beriyey, oo sida ninkana uu sheegayo waa kaa ina Xaaji Nuur iyo ina Cigaal baa soo celiyey oo yidhi iska daayo, oo dee waa dad isdhalay oo isku wada mida oo dad dee ay isdhasheen oo isku mid tihiin, dee ma diidi kartid oo Soomaaliya dee oo dee Daaroodna adeer dee Somaliland markaynu joogno Daarood ummadda waynu iska xignaa, oo dee dalkay nala leeyihiin, oo waddadaynu dhinaca isku hayno, oo dadka oo isku oodahay dadka way iska xigaan, iyagoo ama indhaha iska rideen ama samada ha eegaan, dadka way iska xigaan. Dadka isku oodahay dadka way iska xigaan. Weligaaba ama cid shishe tiigso, kuwaasaan xusunahay dhe kana Ilaahay iskiin baday dhinaca isku haysaan. Markaa waxaan sheegayaa, markaa xalay shaqaaqada dhacday intaasay ahayd. Saaka mir dambe ma dhicin, ka seexda. Wixii ka soo kordha bartan baa kala socon doontaan. Waxaa la ii sheegay in Habar Isaaq iyo Habar Jecladii iyo Daar iyo Isaaqii deganaaye Habar Yoonistii deganaydna ay hubka soo dhaweysteen, oo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo wuxuuba yidhaahdeen soo dhaweysta adeer, wixiina soo dhaweysto, nimankan daqiiqad magaalada ha laga saaro hadday arbur sii bilaabaan. Debaddaa wallaahi laga dhigayaaba le waa laga diyaar garoob. Nin qorigiisa ka maqan yahay magaalada ma jiro. Marka horena isha ayaa lagu hayay, laakiin iyagu waxay u haystaan inay keligood maatadii hoosta ka qaxiyeen, keligood qoryihii soo dhaweysteen, keligood ay deedna magaalada dagaal ka ridayeen. War kama ridi kartaanoo masaakiin baa ka tihiin. Sidii 91-kii 90-aadkii unbaana banaanka laydinka dhigaya. Wallaahi baydaan dibna u soo gelin haddaa ka baxdaan maanta dib ee laasqorayo buurihiinni baa iska xaadirinaysaa. Taana halkaasaan dhigay. Weliba inaa qaxdaan ma jecli, balaayo lama jecli magaalada. Waxaan leeyahay waradeer, afartiinaa beeloodee dhowrkiinaa beeloodee halkaa wada yaalla, adeer nabaddu idinkay wax idiin tartaa, nabaddu idinkay wax idiin tartaa. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay oo reer Yoonisahoo Caynaba iyo Burco ka soo jeedo, oo Haddaad Sanaag ku dagaalamaysaan iyo haddii kale, aniga waxba igama gelin. Idinkaa is yaqaana afartiinan haamood ama saddexdiinaa beelood ama labadiinaa beelood, Isaaq iyo Daarood halkaa wada yaalla, idinka ayaa iska kin yaqaan. Haddaad Daarooda colaad la jeclaanaysaan, Isaaqa idinla yaalla idinkaa iga yaqaana, idinkunbaa isqixinaya. Markaa sida kale dee u hadlay diblomaasiyadda. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ama maatada hoosta ka qaxiya ama xoogaa qoryo ah hoosta ka soo gura, waa laydin jeedaa, waa laydinla socdaa, cid wax ka dhul yaallin ma jirto. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan war idinka sidaa Isaaqii ku taxnaa xuduudka ilaa Hawd, ilaa Caynaba, ilaa Oog, ilaa Ceeldhaab, ilaa Garadag, ilaa Ceelafweyn, ilaa Bohol. Isaaqii yaalli mid walba ciidankoodii iyo gaadiidkoodii iyo hubkoodii waa u diyaar. Wax alle haddaa gaadi lahaydeen iyo haddaa u humbaaleyn lahaydeen iyo haddaa idinku colaad beelaa la rabtaan iyo reero saaka wax ka dhul yaallaa ma jirto. Qolada Sool baan la hadlayaa, weliba Laascaanood baan la hadlayaa, bariga Sool degta. Habar Jeclo wax ka dhul yaalliin ama Isaaq wax ka dhul yaalliin ma jiro, waleeyo bille ka ta. Hadduu ilaa iyo Coodale, ilaa Bilidhiig, ilaa iyo Qorilugud, ilaa iyo Caynaba, ilaa Oog, ilaa Ceeldhaab, ilaa iyo Bohol, ilaa Garadag, ilaa Ceelafweyn, ilaa Sincariya Siiga Dheer way hubaysan yihiin, wax ka dhul yaallaana ma jirto. Gaadmadiina iyo wixiin iyo ilaa kolley koolka fool waxu soo weerari maysaana, waa la ogyahay. Ku dhufoo ka dhaqaaqdaa ku dheeraysaano, warkiina waa la hayaa. Habar Jeclo si wacan baa soo garanaysaan iyo Isaaqa halkaa yaal, waa laydin diyaar. Jawaabta ku jawaabtaan labalaabkeedin baa laydinku jawaabaya. Dowladda Muuse Biixi Cabdi hogaaminayaa ka yara cabateen reer Laascaanoodow. Haddaad soo dhaaftaan oo dagaalka ballaadhisaan, waa Ilaahay mahadi. Dowladdii meesha ka talinayso Somaliland iyadun bayna kala dhex hordi oo ciidamayna dhex dhigi, waayo haddaad dagaalkii la soo dhaafay maamulkii ay haysatiin. Haddaa markaa idinku degaanada weerartaan iyo Isaaqa kale dhulkiisaa degan aan shaqo idinku lahayn, dhibaatana idinku haynin, idinka ayaa jecel haddaad dagaalka isku ballaadhinaysaan. Dee si buuxduun baa laydin qaban markaa iyadoo la dhammaystiran yahay. Markaa waxaan idiin sheegayaa oo tala idinku siinaya, war dadkaasi waa idin diyaar. Inay idin soo weeraraan oo idinkaga horreeyaanna ma ogola, oo waxaanu ku nidhi qashar qofowna ha kaga horrayn, degaanay leeyihiinna ha iska weerarin, waayo ujeedda aa ku weerartaan ma jirto. Haddiise laydin soo weeraro, wax iska celiya adeero, si muuxdo wax isaga celiya, oo ta laydinku jawaabo saddex laabkeed ku jawaaba ayaanu nidhi. Soo maydaan garan? Marka waxaa idin leeyahay, war nabaddu iyada ayaa kugu nool, adaa ku nool, iyadu kuguma noola. Hadalku wuxuu ahaan jiray talada adaa ku nool, iyadu kuguma noola. Waxaanu idin leenahay ammaanka idinka ayuu Daaroodo wax idiin taraya. Somaliland darbaatiin, dhulkani guuri maayo, xuduudku halkuu maraa buu maraa, ma wareegayo. Xuduud dambe Afrika loo jeexayaa ma jiro. Ama waalo ama gidaarka madaxa la dhac ama mara yar meelahaasun. War maro dalkama qaado dowlad. Maro mara aad la orodaad magac yar ku soo qorataa dal cid kama qaado. Ama calan buluuga la soo bax ama mid kale oo calaamadii saddex xaraf ku qorantay la soo bax, maro cid dal kama qaado. Maro waxaan idiin sheegayaa, maradan aa ku daasheena naftu idinkaga baxday, arbara cid dal kama qaado. Dii marada waa la eegiyuna, waa daali doontaa, waa daalaysaa un marka dambe. Marka dambe adaa daalaya, lagaaba qaadi maayo. Calankii weynaa unbaa koonayaasha iyo xuduudada laga taagayaa, dabeedna weligaaba marada yarsid. Waayo saddex qof oo inaga dhintay iyo marada oo dalka, marada oo in badan qabsata, saddexda qof baa qiimo badan. Saddexda qof ee inaga dhinta ayaa qiimo badan. Marka maradiina iska sita, marana cid dal kama qaado, xuduudna mara ma xorayso, meella waxba kama qabato. Ciidanka kalea yimi, ciidanka wakaa Gooja Cadde ku sugan, Maraaga ku sugan, xagga soke ku sugan, dhinac walba jooga. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland alaanka ilaa iyo maalintuu isagu go'aansaday shacabka kacsan inuu ka yaro durko mooyaane, taako awoodi ka riixdo ciidan ka riixay ma jiro. Daaroodoo dhan isugu yeedhe, Gallaadi iyo Qalloocan iyo meel kasta iyo Caabud Waaq laga soo yaa, tallaabo ay riixeen miyaa aragta? Waa idin qayilayaanoo waa idin farfadhiyaan, waana loo diyaar sidii loo qabqaban lahaa ee xoogaaga saanadii ay sideen loogala hadhi lahaa, waa loo diyaar. Wax alla wixii aad go'aansataan unbaan ayaa xagga sokana la go'aansanaya. Haddaa shacab weerartaan, shacabkii waa idin diyaar. Haddaad dowladda weerartaan, dowladdii waa idin diyaar iyo ciidankii milatariga ahaa. Oo aa idinku milatarigaa cadow shishe loogu talagalay idinkoo madax madaxa isku tuurtaan sida baalalayda, waa laydin diyaaroo wax dhintay iyo wax la qabtuun baa noqonaysaan iyo wax cararay. Haddaa shacabka iyo Habar Jeclada iyo Habar Yoonista xuduudkaa yaalla istirahdaan weerarana, adeer waa idin diyaaroo waxay yaqaaniinba dagaal baa jira, dagaal iyo nabad bay ka yaqaaniin dunida. Haddaa taa adinkunbaa isku ballaadhiyey, waa idin diyaaroo wallaahaya dhammaan intaa magaalaan idiin sheegay, Oog, Caynaba, Ceeldhaab, Qoorlugud, Bilidhiig, Coodali, intuba waa idin diyaar, iyo Sacad Yuuniskaasiba Bohol yaalaaba waa idin diyaar. Muuse Ismaaciil iyo xagga shishiya Uduruxmiin iyo Basanbuur baa yimi. Waxaan ka baqayaa inaa magaaladiina Ceerigaabaa la degantiina, kala ganacsataan, ka shaqaysataan, aan laydinka lahayn.
Inaa Dhulbahantaa, waxaan leeyahay Daaroodka Sanaag yaalle iska magantaahe yaallo, inaa isu darraysiisaan baan ka baqayaa oo bannaanka laydinka dhigo. Muuse Ismaaciil iyo Basanbuur iyo Uduruxmiin Muuse iyo reeraha kale Isaaqa la yaal, wallaahi uga warwari maayo, ammaan uga warwari maayo. Hadday dagaal beelee dalbadaanna, dowladda waxaan leeyahay dowladday bannaankaa iska taagay, iyagaa soo afjaraya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Anigu dhimasho hal nin baan ogahay, laakiin dhowr qof bay iyagu sheegayaan. Iyagu waxay sheegayaan lama sii qaato, laba iyo saddexba waa la sheegaya. Anigu se hal nin oo Dhulbahanta abaan hubaa, waayo waxaan huba waa inaan idinla imaado oo xalay dhintay. Laakiin dhowr qof waa la sheegaya, waa la sheegayaana war maaha, waa la sheegayaa war maahe. Anigu nin Dhulbahanta abaan hubaa dhintay oo Sanaa ku dhintay xalay, Ceerigaabo ku dhintay. Shaqaaqa damboo dhacday ma jirto, amniguna waa sugan yahay. Dee nabad ku seexda. Ninkii nabadda diidaana isagaa cirka roobku og, kii nabadda doonana waxaan leenahay dee Allah ku siinaya nabadda aad raadinayso, Ilaahay baa ku siinayo, waa maasha Allah. Mar haddaad nabad doontay dee waad helaysaa si aad u heshaba, oo nin bela ka cararay baad. Laakiin ninkii balaayo doonaa wuu helayaa, iyadoo afarqaadaysuu helayaa oo bannaanka taagan. Ee waxba yaanay kaa dhuloolin baanu leenahay. Reer Ceerigaabana waxaan u sheegayaa guryaha qoryaa lagu soo gurayaa, weliba tuulada yara, tuula shira, xaafadda la yidhahdo weliba magaalo shira miyay ahayd, hebel shira, qoryaa lagu soo gurayaa. Dadkiina habeenkii markaa seexataan baa la daadguraynayaa. Reer Ceerigaabo arrintaa ogaada, xaafaddaa isha ku haya. Xitaa hadday sii qaxayaan jooga ha odhanina, laakiin yaan waxba idinka dhuloolin. Soo qabqabta, hadday far idinku soo riixaan soo qabqabta, Laasqorayaanay ka sokayn. Waxaan kaloo baadhay degaanka ay degaan ee hoos yimaada Sanaag. Wallaahi bilaahi tallaahi 60 kilomitr, 70 kilomitr baa lagu gelayaa baa lagu leeyahay degaanka ay Ceerigaabo u soo joogaan. Inuu yidhaahdo Ceerigaabaan dagaal ka ridayaana wuu doonaya. Ninku markuu magaalada waddo ku leeyay uu ka soo galo ayuu xitaa ka dagaalami karaa. Magaalo uu ka soo galo markuu uu ku leeyahay waddo uu ku leeyahay, markuu ku leeyahay magaalada ayuu dagaalami karaa. Iminka Habar Jeclo tusaale dhow baan idin siinaya. Habar Jeclo Laascaanood gudaheeda kama dagaalami karto. Hadday ka dagaalantana way adagtaha, sababtoo ah waddo dariiqoo sax ahoo ay Laascaanood ka soo galaan ma laha. Og adigu Guumays ilaa iyo Bohol iyo waxaa u dhexeeya Dhulbahante badan oo reer Laascaanood ayaa ka sokeeyo xagga magaalada xiga. Waxaan kuu sheegayaa kama dagaalami karaan Ceerigaabo gudaheeda. Degaankooda waxaa lagu gelayaa markaad xaggooda u kacdo 70 kilomitr markaad socotaabaad gelaysaa baa lagu leeyahay. Sidaad uga dagaalami kartaa? Dadka gudaha joogaana waa go'doon, waa la qabqabanaya iyagoo haraadan unbaa Mandheere la geynayaa, yaabsan oo jeebaysan. Xaggaad markaa Sanaag magaalooyin kuma lihid, gudihii awood kuma lihid, intaadii joogtayna awood male, degaankaagiina 70 kilomitr baa lagu gelayaa. Halkaad u wadaa wax maskaxda maxal baa kaaga jira. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay reer Sanaag idinkoo dhammaystiran idin kala abtirin maayo. Ilaahay caqliga ha idiin soo rogo, nabadiina ilaashada, idinkaa wax isku qaba. Annaga waxba nagama gelin haddaa gubaysaan deegaanadiin iyo haddaad deysanaysaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beeluhu hadday isdilaanna dee dowladdii Somaliland unbaa dhex hordi oo mid walba ciidan kala dhex dhigi, sida ay Bahaya Sacad Yuuniskaba ciidanka u dhex dhigaysay, dowladduunbaa ciidan kala dhex dhigi. Annaga culays naguma haysaan iyo annagu dowladdaanu difaacnaa, waxba nagama gelin haddaa isdilaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.